Madaxa kor qaadna ku dar ma fasax madax weli. Ah, sunrise. Joojin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suurat Lqamar, soo bandhigidii lasoo bandhigahayay, Ilaahay soo bandhigay ummadihii hore ee xaqan beeniyey iyo balaayadii ku habsatay. Walaqad hubaala jaa waa yimid aala Fircawna, Fircawn dadkiisii, annuduru, digniinihii baa u yimid, digniinihii ya ayaa u yimid. Walaqad hubaala jaa waa u yimid aala Fircawna, reer Fircawn, waa Fircawn iyo qoomkiisii. Waxaa u yimid annuduru, digniinihii. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha iyagu way beeniyeen, kullihaa, dhammaantood. Mucjizooyinkii ilaa sagaal mucjizo baa la hordhigay, kulli waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka fa akhadnaa, waanu qabannay, hum, Fircoon iyo aalkiisii, akhda casiizin, mid lib leh, libta iyo guusha mid iska leh qabashadiisa, oo muqtadirin, awood badan, oo waxa uu doono sameeya, wax ku adag aana jirin qabashadiisa. Ya waa qabashada Alle. Fa akhadnaa, waanu qabanay, hum iyaga, Fircoon iyo aalkiisii, akhda casiizin, mid cizi badan oo guulle ah ya qabashadiisa lagu yaqaanay, oo muqtadirin, awood leh, wax ka culus aysan jirin. Markii ummadaha la soo wada halaagay, Ilaahay uu hordhigay nimankii gaalada ahaa, baa Alle wuxuu leeyahay: akufaarukum, war magaaladiinaan baa khayrun ka wanaagsan min ulaa'ikum, kuwiinaas gaaladiinaa kale? Ileena gaalku waktiguu joogo iyo zaman iyo meelay joogaanba waa isku dad. Waa dad Ilaahay ku fallaagoobay, Ilaahay xarigiisa ka furtay. Marka kuwaas la halaagay ee hoog iyo ba' la mariyey, ma waxaa ka wanaagsan gaaladiinnan oo iyaga oo wixii ay sameeyeen lagu halaagay ay ku taagan tihiin, ya baanju iyo jaal idin waxba idinka qaadayn? Saasa maya, waad marin habuubeen. Akufaarukum, magaaladiinaan baa khayrun ka wanaagsan min ulaa'ikum, kuwii naas kale la halaagay? Miyaa ka wanaagsan? Maya. Am mise lakum, waxaa idinku sugnaatay, baraa'atun, ya badqab, inaad badqabaysaan oo halaag iyo balaayo ciqaab aad bannaanka ka tihiin, oo waxaad ku aragteen oo idinku soo arortay fi zuburi, kitaabada, mise kitaabadii Ilaahay rususha ku soo dejin jiray baa intaad baadheen baad waxaad ogaateen kufaaru Quraysh wax kasta hadday geystaan balaayo taaban mayso? Saasaad haysaan? Waa maya. Waxay kutub Ilaahay soo dejin jiray ya kulli waxaa lagu wada caddayn jiray qaacida ah xaqaa Raacana wuu liibaani, ninkii raaci waayna hooggiisaa galay. Marka dee kutub Ilaahay soo dejiyey oo caddaynaysa in aynan balaayada aynan qabsanayninna lama hayo. Gaaladaa horena kama qiimo badnidin ee dee cadaab iyo halaag isu diyaariya. Macnuhu saas wey. Mise nimanka waxaa khataray yaa oo karkaarka weydaariyey inay isu arkaan dad midaysan oo awood leh oo xoog badan. Amise yaquuluuna waxay odhanayaan naxnu annagu jamiicun dad wada jiraan nahay, isku duuban, yaa ma garatay, yar iyo weynba, rag wada gaashaanqaad oo waa dagaalyahan oo wada jira oo meeshay abbaaraan jiiraya baanu nahay. Masaasa oo muntasirun weliba guulaysanaya aan la hor istaagi karin, masaasay leeyihiin? Ya oo markuu Qur-aanku soo degayey Nabiga calayh salatu slam dadka raacay dad tiro yar bay ahaayeen, ma garatay? Loomana ogolayn xataa wax kale iska dhaafeen, haddii la garaaco ama la dilo inay ka ficil qaataan looma ogolayn. Waxaa la yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiina laabta. Marka way ismahadiyeen, marka waxay isu arkahayeen ma ninkan nebinimada sheeganaya iyo kooxda yaree raacday baa annaga naga helaysa ya oo waa markaas waxaa Alle wuxuu leeyahay amise yaquuluuna waxay odhanayaan naxnu annagu waxaan nahay jamiicun dad wada jira oo isku duuban oo muntasirun guulaysanaya, lib helaya, saasay leeyihiin. Sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu, yaa ciidankaa wada jira waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna wayna jeedin doonaan addubura dabooyinka, dabadana way jeedin doonaan, way baqan doonaan ducafo. Maxaa yeelay yaan booday sayuhzamu ljamcu, ya jamcaas ciidankaa wada jira waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna wayna jeedin doonaan addubura, dabaday jeedin doonaan dabooyinka. Maxaa yeelay laba dad hadday iska hor yimaadaan yaa isma hor istaagi karaan. Nin aakhiro doonaya iyo jannadii Alle iyo nin adduunyo doonaya hadday hardamaan isma hor istaagi karaan. Waxaa cagta marin oo mar kastaba baqbaqana carari midka adduunyada doonaya. Ya saa darteed waxa hardan soo jira xaq iyo baatil weligeed ma dhicin in muslimiinta gaalada isku tiro noqdaan, isku dhaqaalo noqdaan, isku hub iyo isku awood noqdaan, ma dhicin. Ya marka waa la jebin doonaa, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Sidii bay u dhacday. Yacni maalinkii Beder Nabiga calayh salaatu salaam waxaa loo dhisay meel dhismo yar. Halkii intuu fuulay Ilaahay baryey, Ilaahay baryey, Ilaahay baryey inuu u gargaaro. Abubakar markay marada ka dhacday oo Abubakar radiallahu canhu yidhi rasuulka Ilaahayow, bas buu Ilaahay ku gargaaray. Wuu soo degay isagoo raggii uu habeeyey yaa xaggooda u ruclaynaya, akrinaya sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay maalinkaa ka hor aayadda ma fahmin. Sidii bay u dhacday. Marka ilaa maantana qaacidadu waa taagan tahay. Ya waxa ay gaaladu isu buunbuuniyaan oy wax weyn oo balaayo isaga dhigaan, waxaa aagga ka maqan ragga ahaa ee iimaanka ah. Ya ma garat? Marka raggaas ummadahaas ay soo baxaan, ummad diinta fahamtay oo qaadatay oo doorka iyo kaalinta, maxaa yeelay yacni nin Nin taabici ah baa wuxuu yidhi, ninta saxaabi la hadlo oo hebelow, ma rasuulka Ilaahay baa aragteen? Haa. Oo indhahaad ka qaadeen? Haa. Oo dhulka idinkoo socdo dhulkeeda dhex socon jiray? Haa. Way oo way oo way aniga dhulkeena socdo ma ogolaanin buu yidhi, intaan qaadaan xambaari lahaa buu yidhi. Ya markaasuu yidhi, Ilaahay ugu xamdi ya inuu waktigan kugu soo beegay. Oo ma warba u haysaa haddaad waktigiisa joogi lahayd inaad Abujahal kale noqon lahayd? Waa maya. Macnaha waxaan ka wadaa duruufaha qalafsana maanta caalamka ka jira ayuu Ilaahay kugu soo beegay. Markaysa Ilaahay kugu soo beegay. Marka kaalinteed cayaaraysaa oo Ilaahay jecel yahay. Waadix. Warbaahinta adduunka lagu qabsaday, ya warbaahin baa lagu haystaa, laakiin xaqiiqada marka loo daadego, ya marka dad mu'miniin oo dhaba la helo, ya waxaan waxba ma ay aha. Saa darteed marka waxaa aayaddu ilaa maanta way shaqaynaysaa. Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Bale asaacatu, saacadda ayaa mawciduhum, waqtiga loo madaleeyey ah. Saacadda qiyaamo ayaa loo madaleeyey in abaalkooda la mariyo, hoog iyo ba ay mudan yihiin ya laga waraabiyo. Marka saacadda qiyaamo ayaa ah mawciduhum. Wasaacatu, saacadda qiyaamo ayaana adhaa ka shida badan wax kastoo shida ah. Balaayo ma dhici lahayd? Haa, iyadaa ka daran. Musiibo ma jiri lahayd? Haa, musiibada musiibo ka weyn male. Wa amaru, weliba ka kharaar. Qiyaamaha saacadda ka kharaar. Ina almujrimiina, maalinta iyada ah nimanka mujrimiinta ah dembiyada waaweyn geystay, dembiyada waaweyn, ma garatay, Ilaahay ay ku kufriyaan, rasuulkiisii oy la diriraan, diintii Ilaahay oy la dagaalamaan, hor istaagiddeeda ay ka shaqeeyaan, dadkii ahlu xaqa ahaa ya oo colaad aan yaray ay ku qaadeen, mujrimiin godobo waaweyn geystay, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, wa sucurin ya iyo sucur. Sucur waan soo maray, ya laba macno waa lagu fasiraa. Sucur waa waali, waali oo dad miyirkooda uu joogo ma ay aha maalintaas. Ama sucur waa jamcu saciir oo naarta saciiro dhexdeeday ahaadeen. Yowma, maalin way maalinta qiyaamo, yusxabuuna, la jiidahayo, fi naari, naarta dhexdeeda baa la jiidi, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda weliba. Ya yani waa ahaanin meeshii u sarraysay wey. Ya wejiga waa xubinta ugu qiimaha badan bini aadamka. Saa darteed qofka haddii wax lagu soo tuuro ama wuu gabadaa, hadduusa gabanin gacantu isaga dhigaa. Maxaa yeelay gacantaasoo nabar gaadho iyo wejigoo nabar gaadha, ya waxaa dhib badan wejigoo nabar gaadha. Wejigii isaga ahaa baa inta la foororiyo wejiga dhulka lagu jiiday naarta dhexdeeda. Markaas wejigii dhuxushii iyo gube, yani holacii iyo dabkii lagu kor jiidayo. Ya markaasaa marka lagu jiido, yooma, maalinta, maalin weeye maalinta qiyaamaha, yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda. Markaasaa waxaa lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara ya taabashadeeda dhadhamiya oo ku gubta. Markaasuu Alla tilmaamhayaa haddee waaka hardanku waa socdaa, maxaan ku rahdaayey, nabiga calay sala slam intii raacdayna way tiro yar yihiin, dhib iyo rafaadba waa lagu hayaa, gaaladii waata bayraqaysa. Ya goormuu gargaarkan iyo cadowga la jebinaya imanaya? Allah wuxuu leeyahay: innaa anagu Ya khalaqnaa waanu abuuray kulla shayin shay kasta, khalaqnaahu waanu abuuray biqadarin, qorshe iyo jaangooyan ku abuuray. Ya adduunka sidaa u baaxadda weyn jaangooyo iyo qorshe ku socda, wax haba yaraatee yacni fawda ah ama barnaamij iska jaantaarogana kuma socdo. Jaantaarroga may nidaam, qorshe, jaangooyo, ma garat? Wax allaale wax adduunkaa ka socdan ba waxa marka waa qorshe wey. Haddaa odhan lahayd xaqu muu hirgalo, dhibkay balaayaha laga baxe ya waxay ku socotaa qorshe iyo jaangooyo. Ma garat? Marka inaa anagu ay khalaqnaa waanu abuuray, inaa anagu khalaqnaa waanu abuuray kulla shayin shay kasta waanu abuuray, khalaqnaahu waanu abuuray biqadarin, jaangooyo, qorshe. Wax macana darri adduunkaa yaalla male. Ma garat? Dhib baa dhacay, adigu balaayaha kula ahaato, laakiin markii alla loo fiiriyo waa khayr dhacay wey, xasilay, khayr xasilay wey. Ma garat? Waa sidaas adduunku socdaa. Nin baa wiil uu dhalay iyo wiilal kale baa meel duurka aaday oo baratan iyo cayaar iyo ku maqnaa. Col duulaan ahaa unbaa soo maray, ma wiil baa cayaartii buu ku jabay. Waa la soo qaaday, gurigaa la keenay aabihii. Odayga baa loo tacsiyey, waxaa la yidhi waa ka xunnahay hadda musiibadii balaa oo ma warba u haysaan buu inay sidan ii khayroon. Waa yaabeen musiibaa ku dhacday sidaa u khayroon. Waa tagay. Maalin dambe wiilasha cayaartii aadeen, col duulaanaa soo maroo ganta ka saaray. Odayga maxay noqotay? Alxamdulillah, ilaahay wiilka ii jabi. Maxaa yeele hadduusan jabi lahayn intuu xagga aado baa la dili lahaa, sooma? Macnaa waa maxay? Adduunka qorshiya jaangooyu ku socdaaye, wax fawda iyo nidaam darraa kuma socdee. Ya sida wax allaala wixii dhaca yaa fiiro wanaagsan ku fiiri. Ma garat? Qof baa curyaamay, waxaa laga yaabaa curyaamidaas inay ka hor istaagtay dembiyo waaweyn iyo eedo badan oo geysan lahaa, ya inay ka hor istaagtay. Saa darteed maxaa weye marka wax allaala wixii dhaca waxaa weeyaan hadday wanaag tahayna inaad tidhaahdo alxamdu lilah, ilah adaa mahad. Hadday dhib iyo balaayo musiibo tahayna inaad tidhaahdo qadar allahu wamaa shaa facala, ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin min alaxwaal. Marka aayadda saasay noo sheegaysaa. Haddii marka dadkii mu'miniinta dhib iyo rafaad iyo wixii lagu hayo, qorshe socdaa fulaye guushan iyo libtan waa la gaadhiye, hadda degsan. Bini aadamku wuxuu jecel yahay diintu inay hirgasho, ya laakiin isagoo nool u arkahayo guushii uu indhaha ka qaado ku guulaysto buu jecel yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku talagasho diintan kor noqoshadeeda. Haddaad ku haminayso ood isu taagayso, waxaad tahay qof la ijaartay yaa oo ajir la siinayo, ee adigu dacwada sidaa u wad. Ma garatay? Yacni hadhihin may degdeg u waxaysanta. Adiga doonistaada qadiyad kuma socoto, waxay ku socotaa doonista Ilaahay. Ma garatay? Ajirkaagaad leedahay, soco. Haddii bilowga dariiqa uu Ilaahay oo kugu oofsado, wuxuu ku oofsaday adoo niyadaadu ahayd diinta Ilaahay koryeelideeda noloshaada u hur. Haddii waddada dhexdeeda adoo socda aada dhimato, ya waa arrinta diinta kornoqoshada arrin Ilahay u taalla. Saxaabada fiiri, rag baa soo hijrooday, markay soo hijroodeenba way dhinteen. Maxay u soo hijroodeen? Inay diintii garab u noqdaan. Ya rag baa dagaaladii dhexe ku dhintay oo ku shahiiday, rag baa islaamka u hirgelay oo adduunka ku baahay goobjoog u noqday. Marka yacni qorshuu ku socda adduunyadu, yani ficloon iyo ciishood iyo wax kuma hagaagaan. Waxa noloshan fasaadsan Wax shalay iyo maanta hallaabay ma aha, ya waa wax muddooyin fara badan soo hallaabayay. Wixii soo hallaabayay marka waxaan rabaa inaan maalin iyo 2 maalin iyo sanad iyo 2 sano aan ku baabi'iyo, ya oy wax ku hagaagaan. May qadiyadda hawadaada si aad u jeceshahay meel iska dhig. Fa biayi cafwan, wamaa amrunaa, amarka anaguna ma ahaanin oo ah maalinta saacadda qiyaamo ma ahaanin ilaa mooyaane waaxidatun, hal arrin, hal arrin oo ah inaanu doonno inay qiyaamuhu kaco. Waa un hal arrin. Istaag, way istaagaysaa, oo weliba kalamxin, ya walacsi oo bilbasar, isha walacsigeeda, ya ilbiriqsi gudaheed macnaha baa arrinta ku hirgelaysaa ilbiriqsi. Markaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad hubaale, soo bixinta saasay u fududahay. Wamaa amrunaa, taladaanadu ma ahanin oo ah soo bixinta in aakhirada dadka lasoo bixiyo ma ahanin ilaa waaxidatun, hal arrin, hal eray bas oo ka lamxin, walacsi oo bilbasar, isha ay walac tiraahdo, oo macnaha ilbiriqsi un. Walaqad hubaale ahlaknaa, waanu rognay oo halaagnay, ashyaacakum, kuwii noociinna ahaa, Qoreeshay, kuwii noociinna ahaa waanu halaagnay oo rognay markay xaq ka hor imaadeen. Ya fahal min mudakir, ma jiraan qof dhacdooyinkaas oo ah ummadaha la halaagay qofka waana qaadanaya? War kuwaana qaata, ma garat? Wixii noociina ah ee Rabbi ku kufriyey, ee rusushoodii diiday, ee la dagaalamay diintii, ee isu tagay inay xaqa hor istaagaan, ya oo noociina ahaa waanu rognay oo halaagnay. Ilaa maanta aayaddu waa taagan tahay, ya ilaa maanta way shaqaynaysaa. Ciddii u tafaxaydata diinta inay la dirirto, ya qaab kasta ha adeegsato, qaabab badan baa jira, ya oo doqonna garata ah oo adduunka ka socda, ya oo diinta lagula dirirayo. May fahamta? Cid kastoo barnaamijkaa ka qayb qaadata, ya waxaa leeyahay kuwii noocaaga ah waa lasoo halaagay hadda ka hor, naftaada la baxso. Ya diintan ma aha bini aadam wax uu wato ma aha, waa boqorkii weynaa wey kalaamkiisii oo uu leeyahay waa inay hirgashaa, wayna hirgelaysaa. Ya huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli. Alla waa ka rasuulkiisa Maxamed calayh slat slaam soo diray, ya isagoo xambaarsan hanuun, ya cilmigii saxda ahaa iyo dariiqii toosnaa. Maxaa loo soo dejiyey? In laga saramariyo dhammaan diimaha adduunka, nidaam nololeedyada adduunka, qaab dhaqanka iyo tashriicaadka adduunka la sareeyo dhanba in laga samariyo, la yihahdo isaga waxaanan soconaya male. Waxay isku dayayaan inay iftiinka Ilahay damiyaan ba Alla leeyahay, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Ya waxa marka Ilaahay doono inuu sara maro oo kor noqdo baa bini aadam wuxuu isku dayayaa inuu hor istaago iftiin Ilaahay uu soo bixiyey, baa bini aadam uu doonaya inuu baktiiyo. Ya oo muxuu la mid yahay manaaro dheer nin fuulay oo qoraxdaa soo baxaysa afuufaya, fuuf fuuf. War maxaa samaynaysaa? Qoraxdaasaan rabaa inaan afuuf ku damiyo. Maxaa la oranaya? Marka ugu waa shay reerahooda ma isbitaal geeyaan soo la oran maayo. Saasoo kale way cid kasta oo ku fikirtay ka shaqaysa diinta hor istaaggeeda, ya waxaa waaye waa u dhamaatay. Ma garatay? Marka waa kan qaacidadaan taagan: walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir. Ko wa kullu shayin, wax walba oo facaluuhu ay sameeyeenna, fi zuburi, ya kitaabaday ku qoran yihiin, ya kitaabada ay ku qoran, kitaabay ku qoran yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay fayl gaar ah, warqado gaar ah oo wax allaale wixii ka soo fula lagu qorayo.
Saa darteed nimankan mujrimiinta ah ya wax allaale waxay sameeyaan ya fi zuburi wey. Wa kullu sagiirin, mid kasta oo yar oo camal, wa kabiirin iyo mid weynba, mustadarun, mid la sadareeyey oo la qoray weeye, mid la sadareeyey oo la qoray wey. Oo kullu oo kaasoo Kahf Ilahay kaga warramayo, markay arkaan kitaabkooda leeyihiin: yaa weylatana, alla hoogaanayo ba'anayo, maa lihada kitaab, muxuu yahay kitaabka, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn kama tegin, wuu koobay. Ya maxaa yeelay 10 sano ka hor haddaad warqad qorto oo meel dhigto oo waa dambe 10 sano kadib aada soo baxdo adoo warqadihii baadhayo dhag, maxaa hortaada imanaya? Waktigaad qortay, xaaladaadu siday ahayd, dareenkaagu siduu ahaa, ya yacni wax wixii dhan ba waa xusuusanaysaa, ma fahamti? Taas wey marka wa kullu shay wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarun wey, waa mid la sadareeyo la qoray. Markii cadowga Ilaahay iyo eedaha ay geysteen ciqaabta ka ratibmaysa lasoo tilmaamay, baa Alla wuxuu tilmaamayaa dadka adduunka markay joogaan Ilaahay xarigiisa qabsada, ya xuduuddiisa ilaaliya, waajibaadkiisa ka soo baxa, muxaramad ka fogaada, waxa ay leeyihiin. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay iska jira, dadka Ilaahay iska jira oo cadaabtiisa ka gaashaanta, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen oo ay ku jiraan, iyo wanaharin, webiyaalo, fii maqcadi sidqin, run ya fadhiisigeeda, run fadhiisigeeda bay ku sugan yihiin oo ku dhex jiraan. Oo maqcadu sidqin macnaa waxaa weeye, sow qof baa nolol ku noolaa iska sahal sahal oo si isaga baaba'san, wuxuu helay nolol aada u qiimo badan. Muxuu oranayaa? Wallaahi nolosha runta ah waa tan, soo saa maa nolosha dhabtee runta ah qofka biniaadam ku habboon waatuu leeyahay. Ma garatay? Yacni addoon Ilaahay caabuday oo diintiisii ku dhaqmay, raacay, si kasta daacad Ilaahay ugu ahaa, marka ay noqotay in abaalmarin la siiyo, abaalmarin uu mudan yahay oo mudankiisa ah, ya oo janno ah buu leeyahay. Ma garatay? Marka waa golo la fadhiyo oo ku habboon qofkaa addoonka inuu fadhiisto. Marka waa maqcadu sidqin, dhab iyo run ya fadhigeeda ayay ku dhex jiraan, oo macnaha meel ehel u ay ku mudan yihiin ayay ku sugnaadeen. Oo xaggee way meeshaas? Cinda maliikin, boqor agtiisa, muqtadirin, awood leh, ya oo wuxuu doono si uu doono fulinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Najmi, waa suurad maki ah weeye. Macnaha xilligii Maka la joogay ayay soo degtay. Arrimaha waxyiga baa bilowga suuradda ay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, ya idaa goorta hawaa uu hoobto, xidigu marka uu hoobto ayaan ku dhaartay. Oo xidiguhu marka ay Jeersadaan ay dhici rabaan ayaa badanaa la ogaadaa meesha saxda loo socdo. Ya marka xidigaa marka uu hoobto baan ku dhaartay, waa dhaar Ilaah dhaaranayo, xidigaan ku dhaartay idaa goorta hawaa uu hoobto oo inuu dhaco xaggiisa u janjeersado. Muxuu Ilaahay dhaaranayaa? Maa dalla, ma uusan lumin, saaxibukum, saaxiibkiin mid lumay oo anbaday, yaa mid lumay ma ahaanin. Oo saaxibukum waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed calayh isalaatu salaam. Oo maxaa loo leeyahay saaxiibkiin? Saaxiibku daa'iman waa qofka kugu lamaan eed wada nooshihiin ee si fiican aad u taqaano baa saaxiib leeyahay. Marka Nebi Maxamed calayh salaatu salaam Quraysh iyaguu ka dhashay, ku dhex koray, ma garatay? Markaasay si kasta u yaqiineen oy u garanayeen. Ma aha qof meel kale ka yimid oo arrin intuu la yimaado ay yidhaahdaan war ninku muxuu ahaa, may waa ninay sal iyo baar u yaqiineen, dhaqan ahaan, caqli ahaan, akhlaaq ahaan, dhinac walba si aad bay u yaqiineen. Marka ninkii saaxiibkiina ahaa ma uusan lumin, wamaa gawaa, mana uusan baadiyoobin. Oo dalaalka iyo ghawaayadu waa isu dhow yihiin. Oo waxaa jirta luqada carabiga erayo yaa diintana ku soo arooray. Laba eray Imaam Shaafici hadal uu ka cabiro uu leeyahay: ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Ya macnaa waa laba eray. Ida ijtamacaa fi siyaaq, hadalka hadday kusoo wada arooraan, iftaraqaa fi lmacna, xagga macna ku kala duwanaanaya. Ya waida iftaraqa, hadday kala tagaan oo hadalkii meesha ku qoraa ay ku kala tagaan, muddood ay ku jirto, ijtamaca, way kulmayaan, labada macno meesha ay ku wada jiraan, sida alfuqaraa walmasaakiin, aliimaan walislaam. Magarat eryo badan caynkaasaa jira. Haddii alfuqaraa la yidhaahdo, ya waa dadka danyarta ah ee aan waxba haysan, ya masaakiintana waa dadka baahan laakiin bal quutiyo quudkooda yara haysta laakiin aan ku filayn. Hadday midoo taalo, labadii macnood baa meesha wada imanaya. Aliimaan walixsaan, ya sidoo kale.